Maalmihii ugu dambeeyey baa hadalhaynta bulshada Somaliland ku nool gobolada waxaa aad loo hadalhayaa imaashaha madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Bulshada ku nool magaalada Boorama ayaan mikrofoonka la dhex maraynaa, balse u arkaan imaashaha madaxweynaha iyo inay soo dhaweynayaan iyo in kale. Walaal, adoo ku bilaabaya magaca.
Walaal, Axmed Maxamed Balaydhaa. Aad baan u soo dhaweynayaa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imanaya caasimadda Somaliland.
Sideed u aragtaa adigu madaxweynaha imaashiisa?
Shakhsi ahaantayda aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u taageersanahay. Waa madaxweynihii u horreeya Soomaaliyeed yimaada dhul Soomaaliyeed.
Weeyi sooryada aan quutaa Soomaali weeyi, salka meeshaan saaraana Soomaali weeyi, huga aan isa saaraa Soomaali weeyi, samada igu toosani Soomaali weeyi, sawdkaan idhaahdina Soomaali weeyi. Annagu waxaan doonaynaa inay midnimada, qarannimada, walaalnimada Soomaaliyeed baan annagu rabnaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi uu ka barasiiyey go'aankiisii fiicnaa uu galay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhoweeyo Somaliland. Ummadda shacabka Somalilandna aad bay ugu hambalyanaysaa, midka garaadka yar mooyaane. Gogasha waa loo badinayaa, nin kastaba waanu yeedhanaa oo gogasha waanu fidinaynaa. Markaas sidaasaa ayuu ku fiican yahay Muuse Biixi. Nimankii hore o dhan wuu dhaamaa, siyaasaddiisa sidaasuu ku barajiyey.
Waa arrin aad u fiican inuu yimaado Hargeysa. Soomaali xad ma laha, waxa weeyaan xad siyaasadeed baa jira, laakiin xad Soomaali u yaalla ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu yimaado Somaliland laguna soo dhoweeyo. Muxuu ahaa Muuse Biixi inuu tago Muqdisho lagu soo dhoweeyo, Soomaalina isku furanto, inaan sheeka carbeedda la iska daayo, inaan layidha qayqaybinoo Soomaaliya mid ahaataan anu ogolahay. Raygaygu waa sidaas. Marka waxaan kaloo sheegayaa Soomaalida kuwa le waxaan soo dhoweynaa baan maqlayaa Abiy, Farmaajona ma ogolin. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid, wax faraqo u dhexeeya ma jirto. Ninka raba inuu Xabashi soo dhoweeyo, nin Oroma soo dhoweeyo, ee nin Soomaaliya diidaya, waa sheekada Imaaraadka. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Farmaajo Muuse Biixina uu ku mahadsan yahay. Muxuu ahaa Farmaajona waan soo dhoweynaynaa, Muuse Biixina ha dego Muqdisho. Wixii aan kala tabanayna aan ka wada hadalno. Haddii Somaliland wax tabayso oo ay rabto, muxuu ahaa goonistaag, Etoobiyaanna inooma hayo, Carabina inooma hayso, Soomaali baa udhaxaysaa. Aan wada hadalno, aynu si cad u wada hadalno, aynu heshiinno. Waxa weeyaan wixii lagu heshiin aan lagu kala dhaqaaqo. Laakiin qofka aaminsan inaan la soo dhoweynin Farmaajo, in Abiy Axmedna la soo dhoweeyo, anigu waxaan Soomaaligan qof walba ka jecelahay, qofka Soomaaliyeed baan mar walba jecelahay. Waxa weeyaan in Soomaali isku timaado, Jabuuti, Somaliland, Kenya, in mid qura la noqdaa ka sii jecelahay.
Waxaan u arkaa inay khalad tahay. Farmaajo ma iman karo Somaliland, waayo wuxuu xukumaa Muqdisho xukumaa. Wuxuu Somaliland ka soo doonayana Somaliland waxaan u malaynayaa inaanu dee dhibaato mooye wax kaloo lama imanayo, waayo awalba weynaga Somaliland watuu ka xanibayo oo kala doodayey inay xataa xoolaheedu u dhoofaan. Marka cadaawad mooye anigu in wax kale u imanayo ma arko. Insha Allah waxaan u malaynaya dowladduna inay Muuse Biixi la xisaabtami doonto. Waayo caqliga wax geli kara maaha, wax caqliga geli kara maaha inuu yimaado Farmaajo, inuu yimaado Hargeysa.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa. Muuse waa barasaab, markaa waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Aad iyo aad diyaar baanu nahay Farmaajo.
Waxaan u arkaa si fiican, waa dalkiisii, waa magaaladii madaxdii labaad ee Hargeysa u imanayaa. Waan ku soo dhowaynaynaa, waa madaxweynaheenii Farmaajo iyo Abiy Axmedna waa madaxweyne jaarkeenna. Markaa isagu waa nin waddankiisii Hargeysa yimiday. Abiy Axmedna waan ku soo dhoweynaa, Farmaajona waddankiisii yimidoo si gaaraan soo dhoweynaa.
Madaxweynaha Farmaajo waxa weeye dalkiisii hooyuu yimid, waana dalkiisii. Hargeysa iyo Muqdishoba waa dalkiisii. Hadduu yimaadana waa dalkiisii, wuuna iman karaa, barina wuu imanaya, weligiina wuu imanaya. Waxa weeye ninkan muxuu ahaa Etoobiya Abiy Axmedna jaar baan nahay. Waxa weeye waa dowladan jaar nahay, wuu iman karaa. Farmaajaabay naga xigaba, innaga Farmaaja inaga xiga. Waxa weeye waa dalkiisii, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaama. Waxa weeye dalkuna sidaa kuma kala xidhnaanayo, wuuna isku midoobaya, wuuna midoobaya.
Ku dhaqan gobolka Awdal Haddaan fikirka ka dhiibto imaanshiyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah haddii aan iyar ka soo qaato halhayskii ahaa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame tiriyey, ilma aan hadal hooyadii haruur ma tiraahdo. Markaa waa hadalka waxa weeyaan wadahadalkay wax ku jiraan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo, waxaa imanaya in ama ay xorriyaddeeda hesho ama dib loo midoobo. Soomaalidu kama maaranto in la midoobo, wax wada qabso. Markaa imaanshiyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya Hargeysa aad iyo aad baan bogaadinaya, soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa.
Shukriyo Cabdi Cabdilaahi, aad baan mahadsantahay. Horta run ahaanta waxaan u arkaa arrin weyn oo muhiim u ah Somaliland. Hadduu Farmaajo imanayo, Somaliland imanayo, waa markii ugu horreysay taariikhda uu madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado Hargeysa, waana markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Itoobiya yimaado dal ka baxsan Itoobiya oo Somaliland run ahaanta aan la aqoonsanayn. Halkaasi jaanis bay u tahay Somaliland imaanshaha labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Run ahaantii maqaarkiigana aad buu u sarreynaya. Waxaa maqlaya qolo Hargeysa joogto oo caatifadnimo ka hadlaysa xumeyn Farmaajo. Run ahaantii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya madaxweynihii hore ee Siiraanya furay. Muddadii Muuse xilka hayay iyo muddadii Farmaajo 3dii sano ma kulmin. Tanna waa fursad u tahay Somaliland. Run ahaantiina waxa weeyaan mantaqada Geeska Afrika waxaa la rabaa in noqoto mid midaysan. Soomaaliya haddii heshiin weydo, Farmaajo Twitterkiisa qoraal buu soo dhigay, run ahaantii uu kaga hadlayo garowshadii wixii dhacay 91-kii, wixii dhacay uu ka hadlaya. Waa run ahaantii qofku waa bini'aadan, uu taban karaa, waxbuu sheegi karaa. Farmaajo dadkii wax laayeen ma aha, laakiin in lagu eedeeyo ma qurux badno. Waxa qurux badan waa Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hargeysa hadduu yimaadana maqaanka Hargeysa aad buu sareynaya. Hana la soo dhaweeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Cilaaqaadka ka dhexeeya labada wadanna weligood uu sii jiri doonaayo, uu sii amba qaadi doonaa. Waa jaanis u soo hoyday Somaliland. Markaa siyaasiyiinta jooga Hargeysa cadiifada ka hadlayaay, waxaan oran lahaa kolay ra'iisul wasaaraha Itoobiya qorshe wata, madaxweynaha Soomaaliya qorshe wata, Somaliland kolay qorshe wataay, waxay weli hadda u hadli leedahay qorshay wadataayo. Laakiin siyaasiyiin iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxaan oran lahaa, isagoo oo og wasiirka arrimaha ayuu ku soo qoray Twitteriisa qoraal. Horta runaanta waxaan oran lahaa waa ayaan daro xagga maamulka ah arrimaha dibadda oo aqoon u lahayn. Run ahaantii horta laskama hadlo adoo wasiirkii arrimaha dibadda ah, adoo wixii xog u ah ayaa.
Horta waxaan u arkaa madaxweynaha Farmaajo dee waa waddan Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, madaxweynayaashuna waa wada Soomaali. Muusena cod baa lagu doortay, Farmaajona cod baa lagu doortay madaxweynaha. Waxaan dee leeyahay inay gartaan dantooda. Hadday Soomaali ay dee heshiisana, alxamdulilah, inay danteeda garataa wanaagsan, in ay danahooga ka shaqeeyaan oy dad u dhaxaynin baa ka sii qurux badnayd. Waxaanse u sheegayaa Soomaali meel walbay joogto in ay danteeda garato, hadduu Muuse yahay iyo hadduu yahay Farmaajoba, in lagu soo dhoweeyo. Somaliland waa dalkiisi, Abiina dee waa isna waa Afrikaan, waa jaarkeenna un, waa madaxweyne ka tirsan dee Afrikada, madaxweynayaasha Afrikada. Laakiin Soomaali danteeda ha garataan leeyahay. Dadka dee doonayo inay dee Soomaali weli kala halowdana, dee waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo dee xaqay ka dhacsan yihiin. Dee Muusena isagaa maanta garanayo wixii jiray iyo wixii aan jirin. Waqtigii annagu maanaan jirin oo dee waan yaryareen haddaan jirnayna, laakiin maanta Muuse iyo Farmaajoba iyagaa u maraga wixii Soomaali kala kaxeeye, garan karana danaha Soomaaliyeed. Haddii ay dantooda gartaan, alxamdulilah, annaguna dee shaqooyin iyo waxaanu helaynaa dee madax bannaani, nolol baanu helaynaa. Maanta nolol ma hayno, laakiin nolol baa la heli doonaa. Qof walboo tahriibayo iyo qof walboo waddan kale intuu tago kasoo dee lagu gumaysanayo, dee xorriyad buu helayaa. Soomaali xorriyad bay heli, doomahana way ka raysan, dhallinyaraduna dee.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu wax weyn oo u qabsamay ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya sideedaba Soomaali baa iskale, waana madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farxad baanu ku soo dhoweynaa, aad baana lagu faraxsanahay inuu xitaa Boorama soo gaaraan jecelnahay. Raaskaabooni Turnaalowiya Caddo Raas Casayr la Raaskaaboonini madaxweynaha maamule ee loo doortay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Aad baana lagu faraxsannahay.
Aad baan ugu faraxsanahay anuu madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Somaliland inuu yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, aad baan u soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Boon Maxamed Saylici. Anigu waxaan u arkaa inaan wax suuragalaba ahayn, waayo laba dal Nahay de hadduu isagoo qof Soomaaliya uu inoo imanayo, maan sheegin anigu, laakiin isagoo madaxweynaha kuma dhacee, hilbihiisaynu jarjari doonnaa insha Allah.
Intaa Farmaajo haddii aan ka hadlo, kolley Farmaajo waxa weeyaan madaxweyne qaran weeyaan Somaliland. Haddii uu Farmaajo imaadana waxaana ma soo kordhin karo, waxaana kuma biirin karo, laakiin waa labo waxa weeye waddan oo saaxiiba weeyaan. Somaliland waxay qaadatay xornimada 1991-kii. Waa labo waddan oo jaara weeyaan, laakiin Farmaajo haddii uu Hargeysa uu yimaado, waxa weeye madaxweyne qaran weeyaan, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaya ayuu madaxweyne u yahay. Waana ku faraxsanahay inuu Hargeyso yimaado oo Booro yimaado oo Saylac yimaado. Waxaan leeyahay Farmaajo runtii waa madaxweynaha keliya dareen Soomaaliyeed ka turjuma weeyaan, markastina xaqa ummadda Soomaaliyeed u ordo una waxa weeyaan ololeeya. Waxaanan u dirayaa dhaliil cid kastoo haysata xukuumadda Somaliland. Runtii waxa weeyaan waxay noqdeen howlgab. Anu waxaan ahay arday ka soo baxay Jaamacadda Camuud, qaybta lowga ayaan dhigtaa, wax fara badan baan garanaya shuruucda. Runtii waxa weeyaan wasiirada Somaliland iyo waxa weeye madaxweynaha Muuse Bixi runtii wuxuu noqday howlgab. Qarankan waxay u baahan tahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isku hagi karaya sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Horta maanta su-aashu waxa weeye madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii, dalkaagii, shacabkaagii. Waan ku soo dhaweynaynaa mar wala iyo.
Run ahaantii haddaan dareenkii ama ra'yigayga aan waxa weeyaan cabiro, waan soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado waxa weeyaan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Runtii waxay tahay waa soo dhoweyn dadkan kala roobay, shacabkan, ummaddan la soo dhaweyna. Runtii waxaan u arkaa waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay soo dhawo Soomaaliya.
Hadda su-aasha ay weydiisay, adeero, waxaan u arkaa dowladda Somaliland waxaa u fiican inay soo dhoweyso madaxweynaha Soomaaliya, because waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo dhoweeyaan. Waa laba waddan oo jaara baan nahay. Haddaan wax iska tabanayno oo iyo wax kasta, waa inaan miiska ku dhammaysanno, waa inaannu insha Allahu tacaala u sheegno waxaan ka doonayno, oo haddaan kala guranayno aan kala guranno, haddaan midoobayno aan midoowno, waa haddaan heshiinno weeye. Hadda waanay ahayn aniga madaxweynuhu weygu waa Muuse Biixi. Wasalaamu calaykum.
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, magaalada Boorame.